Saylac waa dhul Gadabuursi. Annaga Saylac xaramkii bay noo tahay. Saylac waa dhul Gadabuursi, dhulkuna dhul maanta la bixina maaha. Waa dhuma kumaan kumoo qarni ka hor aan Gadabuursi iska laha. Halkay Axmed Gurey Ciise Gadabuursi waa kii. Gadabuursi waa Arliyo, waa kii isagoo inigoo isku baahaystay oo Binu Axmed had noqoteen had ka faa'iidi weydeen. Waxaan leeyahay Gadabuursi waa kii, ha ku katoomina wiilasha ha soo lugoynaysaa rag. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaantiin waan salaamayaa asxaabta social media. Maanta halkan laba kelmadood baan ka hadlayaa. Arrinkii Saylac ka taagnaa baan ka hadlayaa maanta. Waan laba kelmadood ka oran. Kelmad waxaan leeyahay qoomiyadda reer Turkiga ee Gadabuursi baan leeyahay. Kelmadna waxaan leeyahay reerka Ciise, reer Macuudi baan leeyahay. Ciisow, waxaan leeyahay awooyaal, annagu aflagaada media nii soo marin mayno, waxaan nacay mayno, laakiin mid un baan nii sheegaynaa. Saylac waa dhul Gadabuursi. Annaga Saylac xaramkii bay noo tahay. Saylac waa dhul Gadabuursi, dhulkuna dhul maanta la bixina maaha. Waa dhuma kumaan kumoo qarni ka hor aan Gadabuursi iska laha. Halkay Axmed Gurey, halkay Adaliya, halkay dowladda Adaliyaanki yaa oon Ingiriiska ahaan waxa ka saxan kuna dheli maysi yaa laguna aasi maayo aan ku nidhi wey. Halkeed joogta waa Ciisow? Dhulku maanta la bixin maa la bixinaya maahine, waa dhul kumaan kum qarni ka hor Gadabuursi iska lahaaye. Dhul maanta la bixinaya maahine. Ciisow, adigu halkeed joogtay? Ma 2025-ka baa lagu yiri Gadabuursi baa jilic sanado dhulka laga qaataa baa lagu yiri, oo is leedahay dhulka ka qaado, oo is leedahay dowladii waxbaad yeelato, awood baad yeelato, Gadabuursi kii shalay maaha baas leedahay. An midun baan ku leeyahay, Ciisow, Gadabuursi waa kii. Gadabuursi waa Arliyo, waa kii isagoo inigoo isku baahaystay oo Binu Axmed had noqoteen had ka faa'iidi weydeen. Waxaan leeyahay Gadabuursi waa kii, ha ku katoomina wiilasha ha soo lugoynaysaan rag siyaasiina waxa ka dambeeye ha soo lugoynaysaan. Waxaan leeyahay wiilasha ha soo lugoynin oo waxaan ku yidhi dhiiggii anagu dhiiggiina waa naga xaaraani, ada dhiiggiina inaan daadinaan nugu kalifinaan leeyahay. Gadabuursi waa Arliyo, dhulkiisana laga riixo weligii bay dhicin in laga riixo, oo maanta weligii bay dhicin in laga riixo ininkoos ku soo bahaysta. Taa baan leeyahay reer Macuudi. Waxaan leeyahay adeer, halkaa xeerka meesha doonta ku qabsanaysa ku qabsado yaa adeer. Waxaa wadan xeer maan wax kale ka weyne dhul baad doonaysaan, Gadabuursi dhul ka helmaysaane. Adeer, waxaan leeyahay Gadabuursi waa kii baan leeyahay, waa kii as taqaaneen. Taa baan idinka gudbaya. Gadabuursi reer Turki mid baan leeyahay, waryaadeen cidna.